Wasiirkii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, ayaa sheegay inaanay habboonayn dhacdadii ka dhacday madaarka Hargeysa ee ku dhacday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, in lagaga falceliyo hubqaadasho. Waxaana uu Cabdiweli ku tilmaamay in hubqaadashadu tahay ficil si cad uga hor imanaya shuruuc iyo xeerarka dalka, mana ahan dhaqan waafaqsan milgaha bulshada, deegaanka iyo sumcadda Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 34 sanno ahayd ku dhisnayd nabad iyo xisilooni. Wasiirka hore teknolojiyadda qoraal uu baahiyey ayaa waxa uu dhignaa sidan: Waxaa saacadii u dambeeyey lagu arkayay baraha bulshada dhalinyaro hubsidata oo sheegay inay ka godoodeen dhacdadii dhowaan lagu carqaladeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Dhalinyartaa waxaan leeyahay, inkastoo la fahmi karo cadhada iyo dareenka uu keenay arrinkaasi, haddana hubqaadashadu waa ficil si cad uga hor imanaya shuruucda iyo xeerarka dalka, mana ahan dhaqan waafaqsan milgaha bulshada, deegaanka iyo sumcadda Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 34 sano ku dhisnayd nabad iyo xasilooni. Sidoo kale, hub la qaato arrin la xidhiidha madaxweynihii hore ee dalka hogaaminayay muddo 7 sano ah, ku yimid cod dimuqraadi ah, kuna wareejiyey xilka si dimuqraadi ah oo sharaf iyo sumcad u soo jiiday Somaliland, waxa ay ku tahay dhaawac sharaftii karaamada madaxweynihii hore. Falkii qaldanaa ee madaxweynihii hore lagula kacay waa arrin aynu kala xisaabtamayno xukuumadda talada haysa, gaar ahaan madaxweynaha qaranka, innagoo raacina dariiqa sharciga ah. Waxaanu xukuumadda ku sugaynaa raaligelin buuxda, baadhis madax bannaan, la xisaabtan mas-uuliyiintii ku kacay falka noocan ah iyo in qaado tallaabo cad oo lagaga hortegayo in mar dambe ay soo noqdo arrin noocan ah. Ugu dambayn, in la yidhaahdo khaladka ka dhacay madaarka waxaa lagu saxayaa hub la qaato waa fikrad khaldan, sharci ahaan, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.